Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirweynaha labaad ee bangiyada maaliyadda Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Cabdicasiis Ibraahim. Okay.
Shirweynaha labaad ee bangiyada iyo maaliyadda Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Shirka oo socon doona muddo 2 cishaa, waxaana diiradda lagu saari doonaa soodimaha maaliyadda curdunka ah ee Soomaaliya. Shirka waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro, xildhibaano, qaybaha kala duwan ee ganacsatada, ururka bangiyada Soomaaliyeed iyo xubno ka socday qaybaha bulshada. Muddada uu socdo shirweynaha labaad ee bangiyada iyo maaliyadda Soomaaliya ayaa diiradda lagu saari doonaa caqabadaha iyo fursadaha lagu horumarin karo arrimaha bangiyada iyo maaliyadda dalka. Axmed Shirwac, guddoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliyeed, ayaa ugu horreyn ka hadlay shirweynaha bangiyada iyo maaliyadda ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
Ururka bangiyada Soomaaliyeed wuxuu ka shaqeeyaa isku xirka iyo danaha bangiyada. Waxaa kaloo uu sidoo kale uu shaqadiis tahay uqareemidda bangiyada danahooda iyo ku xirka hay'adaha dowladda, kuwa tooska iyo kuwa dadban aan la shaqeyno. Sida aad ka arkaysaan maanta xafladda magaca loo bixiyey oo ah in xuduudaha la furo, maxay ahayd, loo diyaar garoobo maalgashiga, waxay ka timid annagoo ka turjumayna dalka waxaa la gaaray horumar oo in deyntii la cafiyey, waxaa lagu biiray bulshada Bariga Africa. Waxay nooga baahan tahay marka diyaar garow, iyadoo culeyskeeda wadato ognahay, haddana waxay nooga baahan tahay in loo diyaar garoobo, lala qabsado. Marka discussiono badanaa noo dhici doona maanta arrimahaas ku saabsan.
Guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Doctor Cali Yaasiin iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa dhankooda hadalle ka jeediyey shirweynaha bangiyada iyo maaliyadda ee maanta furmay.
Waxyaabaha Yaasiin sheegay ama videoga maanta ka fiirsanaysa kamid ah oo structureska dhanka infrastructureka horumar badan laga sameeyey bangiga dhexe iyo bangiyada, waxaa kamid ah payment systemka. Sharciga paymentiina waa gudbinay. Sidoo kale saa la socotiin RTGS-yada isticmaashaan oo bangiyadana lacag isku diri karaan. Haddana bisha soo socota waxaan loo jigaraynaynaa in bangiyada ay bilaabaan inay isku diraan som QR code in la launch gareeyo. Bangiga dhexe hadda wuxuu ka shaqeynayaa oo ku mashquulsan yahay credit information system. Waxyaabaha Yaasiin sheegaya culeyska haystay kamid tahay in qofkan la ogeyn meeqa bangi ayuu deen ka qaatay ama meeqa deena lagu leeyahay.
Waxaan maanta maraynaa, alxamdulilah, inaan habkaa aragtay aan maanta ku shaqeynayno oo kaararkeenii business kaararkii oo ATM-yada aan meel walba adduunka ku marayno, abab badan ay noo soo saareen oo xataa canshuurihii hadda looga faa'iidaystay. Wax badanaa bangiyadana ay noo qabteen oo maanta horumar ah, maasha Allah. Aadaan ugu mahad celinaynaa ururkeenan iyo shaqada ay qabteen iyo meesha ay hadda marayaan iyo barnaamijyadan kulankoodii labaad ah. Inkastoo 16kii la abuuray ee ururkoodu abuurmay, laakiin hadda kulankii labaad.
Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Macalin ayaa ka hadlay muhiimadda sharciyada lagu maamulayo bangiyada iyo maaliyadda waddanka.
Soomaaliya imtixaan ay ku jirtaa, adduunkuna waa imtixaanayaa habkeeda maaliyadda iyo bangiyadeeda iyo sida ay ugu hoggaansamayaan shuruucda caalamiga ah, si ay ugu hoggaansamayaan, si ay Soomaaliya ula qabsato waxaa la yidhahdo global economiga iyo financialka si ay ula qabsato. Marka walaacu labada dhinanba waa jiraa, laakiin waxuu keenayaa insha Allahu tacaala wada shaqayn la wada shaqeeyo, saad ka sheekayseen, wada tashi la wada tashado, consultation la wada galo, ood qayb ka ahaataan laftigeeda shuruucda, qayb ka ahaataan, si aa hadhowti qayb uga ahaataan fulinteeda.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmiya u daahfuray shirweynaha labaad ee bangiyada iyo maaliyadda Soomaaliya ee maanta ka furmay Muqdisho.
Waxaan rabnaa bangigu intii uu marna risk free ma la ahaanayo, mar walba element oo riski ah wuu jiraa. Intii la yareyn kara riskiga ha la yareeyo unbaa yaa laga hadlaa. Cashuurta dowladdana hala bixiyo. Dowladdu ma shaqayn karto cashuurta dowladda. Bangiyada iyo hay'adaha isgaarsiinta runtii waa ammaanaya, wax walba ma ku ammaanaya, cashuuraha qaarkood waa ku ammaanaya.
Sida ay hormuudka uga noqdeen, laakiin meesha ceebta ku harsan tahay waa intee mataqaani? Ganacsatadooda jambarka iyo dadka wakiilka ka yahay. Iga bixi, muxuu ahaa, merchantiga nambarkiisa ee nambarkan kale lacagta iigu soo tuur. Waa tuuganimo. Yaad lacagta ka dhowr waysa, lacagta udiido waysa ammaanka. Haddii qarax xagga ka dhacan, waxaa leeyahay dowladdu maxay qaraxa u xeli wayso? War dowladdu maxay qaraxa ku celisaa? Adaaba, muxuu ahay, tubadii yaradoo ay ku neefsanaysa oxygenka ka xirtay waay. See muxuu ahay u waxayna ganacsatada Soomaaliyeed maanta waxaan rabaa halkan baaqa ugu jeeday waxay tahay waa dembi qofkii lagu qabtana ciqaabuu mutaysanayaa. Qaanuun dalka u yaalaad jibiyo haysaa, ma furi kartid, ma bedeli kartid, merchantiga meelaan ahayn lacagta kuma qaban kartid.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay diiwaangelinta dadweynaha iyo qoysaska ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa aqriyay ujeedada wargelintaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ku socoto agaasimaha waaxda daddhigidda dowladda hoose ee Xamar, og guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, agaasimaha guud ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliska nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ujeedo wargelin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka ee soo baxay 6da bish sideedaad sanadka 2013-ka, qodobkiisa 15aad farqadiisa 21aad ee ka hadlaya dukumentiyada qoyska Folio Familio, markuu arkay xeerka namber 5 ee daddhigidda dowladda hoose ee dalka ee soo baxay 12-kii Februaayo 1953-dii, markuu arkay tirkoob la-aanta ka jirta dalka dadka ku nool caasimadda magaalada Muqdisho, markuu arkay xogta qofka laga been sheego sida magaca, da-da iyo guurka, maadaama dowladda hoose ee Xamar aysan haynin wax diiwaan hore oo laga hubiyo saxshanaashiyaha xogta muwaadinka, markuu arkay cabashooyin ka imaanaya bulshada caasimadda ee ku aadan dukumentiyada la sameeyo ee xogtooda isbedesha, markuu arkay soo jeedinta ku aadan in la helo xog sugan oo dhammaystiran kuna saabsan qoysaska ku nool caasimadda Muqdisho, asigoo taxgelinaya soo jeedinta agaasimaha waaxda daddhigidda dowladda hoose ee Xamar ee ku saabsan codsi hirgelin diiwaangelinta dadweynaha ku nool gobolka Banaadir ee dukumentiga qoyska Folio Familio, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: laga bilaawda 1da Oktoobar sanadka 2024 waxaa si rasmi u bilaabmaya diiwaangelinta qoyska iyo shakhsiga dukumentiga qoyska ee Folio Family ee waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar. Qodobka labaad: waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar waxaa la farayaa in si dhammaystiran ay u diiwaangeliso qoysaska iyo shakhsiyaadka si bulshada loogu fududeeyo helista dukumentiga qoyska Folio Familio. Qodobka saddexaad: dukumentiga qoyska waxaa lagu keedinayaa xogta caruurta qoyska oo ay ka mid yihiin magacyadooda, jinsiga, magacyada labada waalid, taariikhda iyo meelaha ay ku dhasheen, taariikhda la diiwaangeliyey, xogta cid kasta oo la nool qoyska iyo guud ahaan dhacdooyinka kusoo kordha sida dhalasho cusub, dhimasho iyo ka guurid goobta ay degan yihiin. Qodobka afraad: dukumentiga qoyska Folio Familio ayaa qoysaska degan Muqdisho ka caawin doona inay helaan adeegyo dowladeed, sida markay codsanayaan adeega shahaadooyinka daddhigidda, helitaanka adeegyada aasaasiga ee dadweynaha sida waxbarashada, daryeelka caafimaadka, soo saaridda shahaadada dhalashada iyo lambarka aqoonsiga carruurta. Qodobka shanaad: xeerkani wuxuu dhaqangalayaa markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waana uu saxiixay. Mahadsanediin.
Dalada Hiigsi ee ka dhisan xaafadda 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa ku biirtay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Faysal Yuusuf Kacaan.
Dalada Higsi ee ka dhisan xaafadda 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ugu biirtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, halkaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Ayaa waxaa hadallada iska dabamaray mas'uuliyiin ka socotay dalada Hiigsi iyo weliba mas'uuliyiin ka socotay xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo dhammaantood sheegay muhiimadda ay u leedahay kusoo biiridda daladan ka dhisan 31-ka Mey ee Hiigsi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Hiigsi oo ka jirta degmada 31-ka May, gaar ahaan Boqol Jire, Faluuja, Isha Boorama iyo Qandahaar, waxay runtii juhdi weyn geliyeen xusbiga Waddani oo ay bilihii ugu dambeeyey, labadii bilood ugu dambeeyeyba ka shaqaynayeen siday xusbiga ay cudud iyo taageerayaal u soo kordhin lahaayeen, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahayna aynu ka fulayno inaynu inoo dhabeeyo hamigeenna aynu doonayno inaynu dalka aynu, insha Allah bismillahi kariim, maanta waa badbaado qarane inay xusbiga Waddani iyo musharaxa aynu wadanaa Maxamed Cabdilaahi Cumar, Maxamed Cabdilaahi Ciro, aynu kursiga ku saarno. Mid waxaan ka codsan lahaa, insha Allah bismillahi kariim, daladan Hiigsi maanta xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ay madaxdii xusbigu ka soo qayb galeen, ee weliba iyadoo arrimo cidhiidhiya lagu jiro dartii halkan xafladda bilicda samaydiga loogu boqray, waxaa laynooga doonayaa inuu codkuna sidaa ahaado, waayo arrinka keliya ama muhiimadda keliya u soconnaa waxa weeyi cod baynu u soconnaa. Codkaa waxaa laynaga doonayaa inaynu ku soo saarno musharaxeenna iyo musharax ku-xigeenka aynu wadanno.
Dalad ku salaysan xaafad ama reer oo way ka tagtay sidii dadku u dhaqmi jireen ee ahayd qabiilka. Xaafaddu waa xaafad ballaaran, daladuna waa dalad ballaaran oo intaasoo xaafadood ay ka kooban tahay. Waxaananu anagu marka hore u aasaasnay ama aan u dhisnay xaafaddan inaanu ku taageerno xusbiga Waddani iyo musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Cabdi. Xusbiga iyo ururkana anagu ma kala reebayno.
Afka haweenka dalada Hiigsi ee xisbiga Isbedeldoonka Wadani, waxaanu mar kasta u taagannahay inaanu xisbigeega soo saarno. Waxaanu mar walba kaalmaha koowaad u gallaa inaanu garab istaagno musharaxayaga. Run ahaantii qabyaaladii way soo gabagabaysantay. Maanta waxaa la taagan yahay waa guushii, waa horumarkii. Waxaa keliyato haweenka laga doonayaa inay fartooda ku ciilbaxaan, shayga keliyaata.
Oo degmada kale ka mid ah, magaceedu waa dalada Higsi. Daladan 70% waa haween. Waxaan ku dooranay haweenka. Haweenku waxa weeyaan waa lafdhabarta bulshada. Guri kasta oo cod yaallo iyagaa ka wakiila. Siiba waxaan sii asiibnay haweenkii hore ee kaambeynarada ahaa ayaa halkan ku dhan. Ugu yaraan waxaa lagu jira 120 haweena oo campaigneriskii xusbiyada ah, weliba xusbiga Kulmiye ka mid ahaa, xusbiga Wixii ka mid ahaa, iyo haween ilaa 2012-kii xusbiga Waddani soo saaray xilligii ururnimadii ilaa 17-kii ku jiray baa jooga.
Yahanka ah ee sooyaalka dib u eegtaa, marka la eego kacaankii Guga Carbeed, marka la eego revolution, industrial revolution, kacaankii warshadaha iyo dhammaanba kacaanada kale ee nagu diiwaan gashan taariikhda, ciddii yagleeshay ee buddhigga iyo aasaaska u ahayd waxay ahayd dhalinyarta.
Xisbiga muxaafidkee maalin dhow, mararka qaarna waxaabay taagan tahay inuu xisbigan yahay hadda xisbiga muxaafidka ah ee dalka. Maadaama uu halkaa marayo, shaqo badan baa dalladii Higsiya idiin taalla. Shaqada ugu horreysaa waxa weeye, anigu ololeeyayda odhan maayo, meel marnayda odhan maayo, waxaa laga sugayaa shaqadaad qabataan.
Eryada iska tuurta oo u istaagta isbeddelkaasi inuu dhaco, sababtoo ah waxa weeye marka dowlad wanaagsani timaado, marka isbeddel dhaco.
Sidii baa laydinka doonaya oo ninkaad ku aragtaan labaclabac ee SN ee muxuu ahay Waddani ah inaad tidhaahaan: "Hebelow, waad yar liigaysaa, ka noqo, ha dib ha u noqonin."
Ma helno scholarship, ma helno caafimaad ninka danyarti. Bal isbeddel inaynu samayno, aynu waktiga la soconno, aynu codkeena dhiibanno.
Markaa Boqol Jire oo aan ku dhashay, dadkeedii dumar iyo ragba, waxaan ku faraxsanahay reer Boqol Jirow.
Sharafta iyo karaamada caawa muujiseen, sidaa xaafaddii magaceedii sare ugu qaadeen, anigoon idinkala reebay 31-ka Mey oo dhan, laakiinse gaar ahaan xaafadda Boqol Jiree tilmaamaya maadaama aan ku dhashay, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya.
Dalka waxa ka socda waa doorasho. Doorashaduna waxa weeyaan dadku inay doortaan cidda ay isleeyihiin.
Kamey waa degmadeydii, iyada iyo Axmed Dhagax waa laba degmo oo mataana ah. Waxaanan aaminsanahay haddii gamcaha la isqabsado oo degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka May ay selaan, in guushu ay bannaan ka tahay labada gelinka horeba haddii laha idhaahdo.
Mahadnaqayaa dhallinyarada haweenka u badan ee dalladan Hiigsi.
Badan ee maanta halkan iyaguna munaasabadda ka soo qayb galay ee suldaanka iyo wasiirkeennii hore arrimaha guduhu ay hormoodka u yihiinna, runtii aad iyo aad baan u salaamayaa. Anu waxaan doonayaa in yaroo kooban un idin idhaahdo. Xilli waxaynu ku jirnaa doorasho. Xilligaa doorashada aynu ku jirrana kulligeen mas-uuliyad bayna wada saaran. Mas-uuliyad bayna saaran inaynu nabadeenna ilaashanno. Mas-uuliyad baa inaga saaran inaynu wadajirkeenna ilaashanno.
Faysal Yuusuf Kacan, Telefishinka Caalami Universal, Hargeysa.
Ururka Daryeel Bulsho oo ah urur samafal ah ayaa xafladii sanad guuradii sagaalaad ee ay dhigan lahaayeen ku bedeshay caawinta agoonta ku jirta xerada Kacaan ee degmada Afgooye, sida warkan uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Ururka Daryeel Bulsho oo ah urur samafal oo ka shaqeeya guud ahaan gobollada dalkeena Soomaaliya, una dhaqdhaqaaqa dadka danta yar si lacag la'aan ah ugu adeegaan, haddii ay ahaan lahayd dhanka waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka, dhismaha goobaha waxbarashada, hoyga iyo suuliyada dadkaan awoodin. Sidoo kale Daryeel Bulsho waxa ay isku xiraan dadka dhiban iyo kuwa Ilaahay wax siiyey, iyagoo u dabaaldegaya sanad guuradii sagaalaad oo adeeg bulsho ah. Waxay gaareen degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan xarunta Kacaanka Agoonta ee Afgoye, halkaas oo lacagihii ku bixi lahaa dabaaldegga sanad guurada sagaalaad ee Daryeel Bulsho ay raashin uga iibiyeen agoontaas oo ay gaarsiiyeen. Ma ahan markii ugu horreysay ee lacagaha xafladda beddelkeeda ay raashin ku bixiyaan. Sanad walba 9-ka sano ee ay jiraan Daryeel Bulsho ay sidan oo kale dad masaakiin ah raashin ku gaarsiiyeen mar walba oo la soo gaaro sanad guuradooda. Waxaa goobta ka hadlay maamulaha xarunta Kacaanka Agoonta ee Afgoye, Ibraahim Kacaan, waxaana uu mahadceliyey ururka Daryeel Bulsho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhallinyarada Daryeel Bulsho oo aan ahayn iyo Zamzam markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad maaha, waa markii shanaad iyo markii lixaad. Weliba maanta waa maalin kaloo farxada, waa sanad guuradii sagaalaad waaye. Waa nimo dhallinyaraha intii ay xaflado iyo barnaamijyo iyo dhiga lahaayeen waxay ka doorbideen danyarta iyo agoonta Soomaaliyeed inay quudiyaan una keena raashinkaas. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Ilaahay dembi dhaaf idin siiyo. Walaalihii idin saaciday, gacanta idinka siiyo, hawshaan soo abaabuleen waa mahadsan yihiin. Zamzam Foundation iyo Daryeel Bulsho waxaan leeyahay hambalyo. Daryeel Bulsho waxaan sii leeyahay hambalyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin guddoomiye. Soon dhowaada, miyaysana noqon markii idinkugu dambaysay oo aad wax noo keentiin, insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka Daryeel Bulsho, Maxamed Cabdulaahi Siyaad Champion, oo si guud ugu mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaateysan, gaar ahaan agoonta ku xareysan xarunta Kacaanka Agoonta ee Afgoye.
Anaa ku hadlaa afka dhalinyarada Daryeel Bulsho, maanta waxaan soo booqanay degmada Afgooye, gaar ahaan xarunta agoonta ee Kacaan. Waxaa garabkay taagan walaalkeena maamulaha xarunta Kacaan, Ibraahim Kacaan. Waxaa maanta aan ugu talagalnay, ujeedka aan u imaanay, in aan farxaddaas la qaybsano maalintii la aasaas, maadaama ay tahay intii aan ka dhigan lahayn xalfad iyo damaasaad iyo qarashaadka ku bixi lahay. Waxaan ka doorbadnay inaan deeq raashin aan soo gaarsiino xarunta Kacaan ee agoonta. Halkaas waxaa ku nool 200 oo carruur ah. Mana aha marka ugu horreysay aan soo booqanay. Marka farxad gaar ay noo tahay maanta inaan isla dabaaldegno, aan waqti la qaadano. Maanta Daryeel Bulsho waxa waa loo asaas waxaa waaye in dadka masaakiinta ama gargaarkaas loo fidiyo, haddii tahay waxbarashada, haddii tahay caafimaadka, haddii tahay qeybaha emergency-ga iyo ama shaqo abuurka. Alxamdulillah, 9-kan sano aan soo jirnay ururka Daryeel Bulsho waxaa soo gaarsiiyey waa ummad Soomaaliyeed oo waqtigooda iyo maalkooda ku bixiyey.
Waxaan si guud ugu mahad celinaynaa haddii tahay maamulaha jaamacadaha iyo isbitaallada maamulahooda dhammaan, iyo si gaar waxaan ugu mahad celinaynaa hay-adaha, bangiyada iyo shakhsiyaadka qaar oo maanta maalinkooda iyo qarashkooda iyo waqtigooda ku baxsay Daryeel Bulsho. Sanadkan waa sanadkii sagaalaad oo xiriir ah in Daryeel Bulsho waqtigan ay soo gaarto. Ilaahay kaso waxa uu sababay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ugu mahad celinaa bulsho Soomaaliyeed oo mar walba oo nala baahiyey, oo maanta dadkii wixii u baahanaa ama dadkii aan usoo bandhigna baahidaas ee meel dheer nala gaarsiiyey, waa ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo si gaar ugu mahad celinaynaa dhalinyaro waxaa jirto xafiiska iyo waxyaalahaas yaryarkana qarashaadka naga bixiyo. Sanadkii sagaalaad oo maanta aan marona qayb ayay ka yihiin ayagana ajir. Farxaddaana maanta ma qiyaasi karno, waa maalin weyn. Maalintaana maalin aan mar walba ugu talaga dadka masaakiinta inaan raashin gaarsiino, aan farxadda la qaybsano. Cid walba garab naga siisanahay ajir xasan laa ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey gobolka Minneapolis ee dalka Mareykanka. Warkan waxaa noo soo diray Deeq Darajo.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka Minneapolis iyo Saint Paul lagu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqafaar Cilmi Xaange, oo lagu wado in uu kulamo kala duwan uu la yeesho jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Wasiirka ayaa waxaa soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhallinyarada, kaasi oo kulan ballaaran la qaadan doono jaaliyadda Soomaaliyeed. Ugu horreyn wasiirka waxaa soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaalida Minnesota. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaa sharaf noo ah in aan soo dhaweyno, ku soo dhaweyno North America, gaar ahaan Maraykanka, si gaar ah gobolka Minnesota, xildhibaan Xaange, wasiir Xaange oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaan ah, wasiirna ah, oo booqasho ku yimid dalka Maraykanka, booqasho rasmi ah oo wafdi culus oo ka yimid dowladda Maraykanka uu qayb ka ahaa. Marka si gaara go'aansaday inuu bulshada reer Minnesota soo booqdo. Bulshada reer Minnesota oo lagu yaqaano soo dhoweyn, martiqaad, maamuus iyo wanaag iyo Soomaalinimo lagu yaqaano. Dadkan faraha badan oo intaan la eg, xildhibaan, wasiir, waxay isugu jiraan dad dowlad jacayl kaa urinaya iyo qarannimo, dad ehelnimo kaa urinaya, dad saaxiibtinimo iyo dad kale. Marka anoo ku hadlaya magacooda dhammaan, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Minnesota.
Aad iyo aad baa idiin salaamay dhammaan khiyaarta isugu timid soo dhoweynta wasiirka, wasiir Xaange, ku soo dhoweynayno MSP Minnesota, State of Minnesota, North America ayaan ku soo dhoweynayna USA. Waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow jaaliyadda Soomaaliyeed ee North America. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmaha furan.
Farxad bay ii tahay inaan maanta soo dhoweeyo wasiir ku-xigeenka. Waxaa xusid mudan, waa markii saddexaad ee noloshayda iigu horraysaan halkan imaado, inkastoo madax Maraykana ku soo dhoweeyey, waa markii saddexaad aan madax Soomaaliya ku soo dhoweeyey. Taasi waxay ka dhigan tahay muhiimadda ay reer Minnesota u leedahay inaan wasiir ku-xigeenka soo dhoweyno. Waxaan xasuustaa xilligii madaxweynihii hore ee Shariif inaan ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey, Farmaajona intuusan iman, intuusan noqon madaxweynaha, dadkii soo dhoweeyey. Maanta waxaa ii farxada inaan wasiir ku soo dhoweeyo magaaladeenna Minnesotana. Sidaad og tihiin, waa meel looga bartay soo dhoweyn. Minnesotana waxay ka mid tahay meelaha lafdhabarta u ah siyaasadda Soomaaliya. Marka waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow.
Horta dhammaan waan salaamayaa dadka ka soo qaybgalay soo dhoweynta wasiirka, wasiir Xaange. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiir Xaange oo runtii fursad noo siiyey inuuna soo booqdo State of Minnesota. Dad badan oo madaxa yimid oo aan na soo booqanin, marka aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad noo timid. Sidoo kale wasiirka ama xildhibaanku, anigu waxaan ka mid ahay dadka uu xildhibaanka u yahay, wasiirkana u yahay, eriyada laga soo doorto dadka soo doortaan ka mid ahay, hadduu Alla idmo. Marka aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan si gooniya kuu arki doono oo kuu waraysan doono hadduu Alla idmo, talooyinna ku siin doono hadduu Alla idmo. Dhammaan dadka runtii na daawanayana, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa soo dhowayntaada iyo mataqaanaa xafladaha aan kuu dhigi doonno inay insha Allahu taala nagala soo qaybgeli doonaan hadduu Alla idmo. Waxaan leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhowow. Warna waa noo dambeeyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Airportka waxaa isugu yimid mirtii magaalada. Waxaan halka u taagannahay inaan soo dhoweyno wasiirkanaga, wasiirka Soomaaliyeed, Cabdiqafaar Xaange. Wasiir, waxaan leeyahay soo dhowow. Magaaladan waa minanka minankaagi waaye.
Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Dadka meeshan aad ku arkaysid, dad Soomaaliyeed, Soomaalinimada ay ku dheer tahay baa ku soo wada dhaweynaya. Meeshan magaaladan waxaa la yidhaahdaa waa magaalada siyaasadda. Haddaad imaatid, haddii dhabarka lagaa taabto, dee waxaan u malaynayaa wasiirka maaliyaddaa tahay. Marka ku xigta waxaa noqonaysaa, inkastoo aan isleeyahay xilligan xilligeedi maaha, waxaan isleeyahay meesha aad hadda joogtay meel ka fog ayaad gaaraysaa.
Waan salaamayaa wasiirkayga qaaliga ah, maasha Allah. Aniga waana wiilkaygii, waana wasiirkaygii, waxa weeyaan walaalkay weeye. Aad baan ugu faraxsanahay Cabdiqafaar Cilmi Xaange inaan maanta soo dhowayntiisa lambar 1 ka noqdo oo aan ka soo qayb galo. Si fiicanna waan kuu soo dhowayn doonnaa. Anigu waxaan ahay reer Khaatumo, wasiirkuna waa wasiirkaygii. Laba jeer labada dhinacba waanahay anigu. Soo dhowow wasiir, Minnesota ku soo dhowow. Waa magaalada laga xukumo Soomaaliya oo dhan, dadku jecel, Soomaali ku rabta, aad iyo aad kuu jecel. Ku soo dhowow.
19 hameenkii la sugahayo, samada laga eegayoon saafiyow lahayn, war seexan kara weynay suldaankaanoon imaan. Waxaan salaamahaynaa, soo dhowaynaynaa wiilkayga Cabdiqafaar Cilmi Xaange. Aniguna waxaan ahay Xaliimo Xaange. Maasha Allah, waxaa iigu dambaysay 26 sano ka hor.
Mudane wasiir, soo dhowow, Minnesota ku soo dhowow. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota oo runtii caan ku ah in ay dadka yimaada dowladda federaalka iyo dalkii ka yimaada iyo dowlad goboleedyadaba soo dhoweeyaan, oo ay u tahay sharaf iyo karaamo, ku soo dhowow. Anugu dee marna wasiirka waxbaan 10 cishaan ka soo horreeyey oo Xamar iyo Soomaaliya iyo dowladdii baan kala imid, marna reer Minnesotaan ahayoo waxaan rabaa inay sharaf gooniya ii ahaato in Cabdiqafaar oo saaxiibkay ah, wasiir Xaange, aan caawa ku soo dhoweyno gobolka Minnesota.
Intaas kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiqafaar Xaange, kaasi oo ugu horreyn u mahadceliyey jaaliyadda Soomaalida Minnesota.
Mahad dhammaanteed waxaa iskale Ilaahay marka hore. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda reer Minnesota oo sida qiimaha leh, mugga iyo miisaan ka muuqdo, dowlad jacaylka ah, ehelnimada ah, soomaalinimada ah ee aad halkan maanta igu soo dhoweyseen. Aad baan idinkugu bogaadinayaa, waan idiin mahad celinayaa. Waxayna keliya ii sheegaysaa wixii aan dadka reer Minnesota weligeyba aan ku maqli jiray. Waxaan hubaa dadka reer Minnesota in ay dowlad dhiska socda Soomaaliya 25-tii sano u dambaysay ay qayb libaax leh ka qaateen, hadday noqoto inay siyaasad ahaan u taageeraan iyo hadday noqoto dhaqaale ahaan iyo mid bulshaba. Door qarsoon ma ahayn. Maanta hadda munaasabaddaani dabcan waa soo dhoweyn oo keliya. Waxaan idinla joogi doonaa muddo asbuuca hadduu Alla idmo, oo aan si fiican u sheekaysan doonno oo dalkii axwaashiisa iyo amuurihiisa aynu si fiican, si guud iyo si gaaraba uga sheekaysan doonno. Waxaan rabaa fursadda inaan ku soo koobo inaan idiin mahad celiyo kow, iyo inaan salaanta aan idinkaga sido madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii qaranka, madaxda qaranka aan idin soo gaarsiiyo, oo ayagaba kol hore halkan aad midba mar ku soo dhoweyseen. Walaalayaal, waynu sheekaysan doonnaa. Waad mahadsantihiin, waan idin bogaadinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila, warka caawa wanag intaa.